Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Wax xoga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ugu dambeyn madaxweynaha Puntland ayaa tababar u soo xidhay in ka badan 500 oo askari, kuwaas oo ka mid noqon doona ciidamada cusub ee Puntland. Haddaba waxaan rabaa cidda ka gacan siinaysa iyo weliba dowladda sida tooska ah ula wareegtay inay 500-ba ay bil kasta mushaaharaadkooda, gunooyinkooda iyo weliba qalabkooda iyo diriis haddii ay tahay iyo saanad kasta oo ay u baahan yihiin dowladda fangaraynaysa ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena isla madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in booliska caalamiga ah ee adduunka lagu magacaabo Interpol iyo booliska Puntland ay xidhiir joogto ah ay ka wada dhexeeyaan, cid ka baxsan kartaana aysan jirin, meel kasta uu tago qofkuna in gacanta lagu soo dhigi doono. Bal xog muhiim ah ayaan idinla wadaagi doonaa, welibana halkaas waynu dul istaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, 24-ka saac ee soo socda ayaa la filayaa in ay ku dhawaaqaan guddida hubinta iyo weliba ansixinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari liiska wakiilada isla baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay yeelan lahayd. Indhaha caalamka, indhaha Soomaaliyeed, indho kasta ayaa lagu hayaa. 24-ka saac ee soo socda ayaana si toosa loogu dhawaaqi doonaa liiska iyo weliba xildhibaanada rasmiga ah ee ka mid noqonaya 5ta sano ee soo socota baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay sidii caadada inuu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryanaa halkaad ka soo saartaan wax ka khayr badan inuu idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alla idin saaro, cimrigii caafimaadkii ubadkana Allah subxaana wa tacaala uu idin barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba laba xog oo muhiima ayaan idiin wadaa, waxa ayna ku kala saabsan yihiin maamulada deriska ah, waa Puntland iyo weliba dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waa tahay, aynu ku horeyno halkaas iyo Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta tababar u soo xidhay xaflad cajiiba oo ka dhacday xerada tababarka caalamiga ah ee magaalada Carmo. 500 oo askari ayaa maanta tababar loo soo xidhay, kuwaas oo weliba ka mid noqon doona ciidamada tababarka cusub qaatay ee ku biri doona ciidamada booliska Puntland. Bal haddaba xogaha oo dhan ha inoo dambeeyaan, waa kan aynu wada daawanno muuqaalkooda iyo weliba 500 oo kitaab ayaa gacanta loo saaray, welibana lagu dhaariyey.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka,
in aan ku dhaqmo diinta Islaamka,
Ma kugu wallaahayba, ma kugu bilaahayba, ma kugu tollaahayba inaad dalka, dadka iyo diintaba aad daacad u noqonayso.
dastuurka dalka Puntland.
Ugu dambeyn waa 500 oo askari ayaa maanta tababar loo soo xidhay. Haddii aad arki jirteen ciidamo boolis oo bil iyo 2 bilood inta meel la geeyo tababar yar loo soo xidho, kuwani 8 bilood oo maalin kasta ah la tababarayay ayay ka soo laaceen. Waa ciidamo si gooniya loo diyaariyey, waa ciidamo si gooniya loo tababaray, waa ciidamo si gooniya loo qorsheeyey, welibana loogu talagalay in ay ciidamada gurmadka degdega ah ama meel kasta oo looga baahdo inay sida ugu fudud ay iyaguna ay u tagaan. Haddaba xog aanu helnay waxa ay sheegaysaa in dowladda dalka isu tagga Imaaraadka Carabta iyadu ay fangaraysay, dhaqaalaha ay bixisay, mushaharaadkoodana ay kafaalo qaaday, agab kasta, saanad military, hub iyo rasaas, wax walba oo ay u baahnaan lahaayeenna in ay iyadu ay kafaalo qaaday, welibana ay iyadu qalabeen doonto. Ogsoonow, ciidamadani kama howlgelayaan Dubai iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin waxa ay joogayaan dalka halkii lagu tababaray, halkii ay ka soo jeedeen ayaa loo xilsaaray inay amnigeeda ay si toosa u sugaan, welibana ay ku sugnaadaan. Runtii waa marka koowaade, qof kasta oo ku caawiya, qof kasta oo garab ku siiya, waa inaad u mahad celiso, welibana aad soo dhoweyso, maadaama dowladdii dhammeed ee loo xilsaaray dalka in ay iyadu hadeerto ay wado in ay kala burburiso Jubbaland oo ay weerarto Puntland oo ay mar hore xidhiidhada ay kala goosteen, iyo weliba xaalado fara badan oo hadda cakran. Xataa koonfurta saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo barhgacan uguma jirto. Waad aragtaan xaaladdu halka uu maraya dalku. Ma raba in aynu wakhtiga aynu ku lumino ama aan dib iyo gadaal idin celiyo. Isku soo wada duuduub, 500 oo askari ayaa loo soo xidhay tababar. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in booliska caalamiga ah ee adduunka Interpol iyo Booliska Puntland ay xiriir joogto ah ay ka dhexeeyaan, qof kasta oo ka baxsada Puntlandna si toosa loo soo qabanayo. Bal waa kan muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaad ogaataan Booliiska Puntland oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsadaha Interpolka uu soo qabanayo, kuwa qaarkoodna hadda la soo wado.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay, sida aad muuqaalkiisaba aad ku aragtaan, cid kasta oo dembiile ah oo ka baxsata Puntland dalka dibaddiisa aadana in gacanta lagu soo dhigayo. Aan in yar dib idin celiyo muuqaalkayga doraato aan soo geliyey. Dhakhtarkii lagu qabtay South Africa waa Jaamac Ildab, agaasimaha guud ee hore ayuu ahaa cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho. Waxaa lagu qabtay South Africa. Xogtiisa ayaan idinla wadaagay in ka badan ama ku dhowaad 50 gabdhood oo uu muuqaalo xunxun oo galmo ah uu ka duubay inuu baxsaday, kadibna booliska adduunka Interpol ay ku qabteen South Africa loona soo wado halkaas iyo Puntland. Kommentiyada hoose ayaan arkayay dad wax iigu soo qoraya, laakiinse waxaan filayaa in ay tani jawaab ay u noqon doonto. Anigu iskama hadlo wax aan jirin iyo khiyaali iyo mala awaaltoona, iyadana kuma hadlo, ee waxa jira aan ogahay, xogteedana aan raadiyo, aan soo helo iyadoo xaqiiqa ah ayaan si toosa idinla wadaagaa. Maantana Deni ayaa ii markhaati furay in booliska Interpol iyo ciidamada Booliska Puntland ay si toosa xidhiidh uga wada dhexeeyaan. Taasina waxay ku caddaynaysaa xogaha rasmiga ah aan idin siinayo inay xaqiiqo dhaba ay yihiin. Deni oo aan hadal, ciidamadan oo aan loo soo xidhin tababar ayaan doraata xogteeda anigu idinla sii wadaagay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Hawshu halkii u fiicneed ayay taallaa. Lamber 6 inay dhacdo uun ayaynu suganaa. Wixii yeeka ah ama yeega inaga ilaaliya. Waxaa la sugayaa lana eegayaa indhaha caalamka iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka Sanaag iyo Soolba oo indhaha sidaas loogu wada hayaa guddida hubinta iyo weliba ansixinta golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Horay xogtooda waan idinla wadaagay min bilow ilaa iyo dhammaad, inaad ka dharagsan tihiin ayaan filayaa. Saddex qodob ayay u kala qaadeen: qodobka koowaad oo ahaa inay araajida ay qabtaan, iyo qodobka labaad oo ahaa inay kala xulaan, iyo qodobka saddexaad oo ah inay si toosa ugu dhawaaqaan. Hadda level 3 ama part 3 ayaa hadhsan oo la sugayaa, waa inay ku dhawaaqaan. 83 xildhibaan ayaa la doonaya oo ka mid noqonaya golaha wakiilada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari XSC Khaatumo. Xogaha aanu helano waxa ay sheegayaan in ka badan 100 xildhibaan inay araajidooda ay dhiibteen, laakiinse ama 120 ha dhiibtaan ama 150 ha dhiibtaan, waxaa la doonayaa uun inta laysku celceliyo 83 xildhibaan inuusan midna dheeraan Midna uusan ka naaqusin. 84 lama rabo, 82na lama doonayo, 83 ayaa la doonaya. Hubintii ayay ku jiraan. 24-ka saac ee soo socda ayaa si toosa loogu dhawaaqi doonaa. Cid kastaaba waxa ay fiirinaysaa inay liiskaas iska dhex aragto. Faarax ma ku jiraa? Jaamac iyo Cali, Daahir iyo Warsama, Leyle iyo Faadumo, mid walbaaba halkaas ayaa laiska eegi doonaa inuu liiskaas uu ku jiro iyo weliba in kaleba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa intaa hadhayna inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu khayr inoogu dhammeeyo. Kolley hadda gabagabadii ayaa la marayaa, wax yar iyo wad ayaa hadhay, sababtoo ah guushu waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso. Fulaygu waxba ma sugow, ilbiriqsi ayuu ku cararaa. In yar cagaha dhulka kuma sii hayn karo qofka fulayga ah, laakiinse fariidku mar kasta waa ka samra. Wax walbana sidii loogu talagalay ayay hadeerto u socdaan. Keliya waxa aynu suganaa in liiskaas la soo dhejiyo xildhibaanada, kadibna si toosa loogu dhawaaqo. Maxaa hadhay oo kale? Wax yarunbaa hadhay, waa hoolka inangeliyo weeye, kitaabkana gacanta inoo saara. Kadibna sidaas ayaa hadhowta doorashada ay madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay iyagu ay ku dooranayaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyn doonaa 5taas sano marka ay dhammaato in doorashadu qof iyo cod ay noqoto. Markaas kulley waa gelanaa, rajana shacabka waanu ku kalsoonahay, sababtoo ah halgankii ayaanu wax gashannay. Xildhibaano marka ay tahay iyo shacabka marka ay codaynayaan way kala duwan tahay. Xildhibaanadu waa inaad jeebka aad gacanta aad geliso, waa inaad lacagta adduunka aad bixiso, laaluush iyo wax walba xalaal iyo xaaraantoona waa inaad siiso. Laakiinse doorashada xalaasha ah, doorashada aadan $1 ama 0.5 aadan bixineen, waa doorashada shacabka, waana ta qof iyo cod. Insha Allahu tacaala 5tan sano marka ay dhammaato ha loo diyaargaroobo doorasho qof iyo coda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.